Marar horena jiitamaadaa jirtay. Jiitamaadda wax maanta aad ku raaxaysanaysaan iyo waddada maanta falanaad maraysaan ayay dhashay jiitamaadkii hore. Marka jiitamaadkii akhyaartii ka soo qayb gashay aa ogeyd meeshii laga soo bilaabo, muxuu ahay, Madaxweyne Axmed. Madaxweyne Axmedaa maanta ka jooga. Dadkii, maxaan ku idhahdaa, waddadaas jiitamaadka ahayday wax ka soo falay. Marka aad iyo aad ayaan mar kale hambalyo idin leeyahay, waa idin hambalyaynayaa. Waad soo dadaasheen, inta dhimanna kalsooni badan ayaad abuurateen oo ah inta badanna oo aan hadda tafaasiisha aan sheegay ay ka mid tahay inaad, muxuu ahay, waxayn doontaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta wujuuh badan oo kale iga hor muuqato oo waxaasi 2016-kii iyo rafaadkii isjijiidkii lasoo maray, dad badan oo, maxaan ku idhahday, farsamo yaqaano ka ahaa oo caqli badan iyo xigmado badan kusoo biiriyey ayaa meesha maanta dadka fadhiya iga wada dhex muuqmuuqda. Marka waa nasiib badan tihiin, wax cusub baarbaari maysaan. Waana run, ani waxaan ba aaminsanahay waqtiyadii hadda oo la cayimay oo hore ka soo horba xataa inay ku dhici karto oo ay soo degdegi karto oo ay soo waqtigu aad u soo gaaban karo ayaan aaminsanahay, haddii, muxuu ahay, caqlina la isticmaalo, dadka, muxuu ahay, khibradda leh ee weli nooloo jooga oo dhinaca farsamada maaha, siyaasaddii waa soo dhammaysan, dhinaca farsamada khubarada u ana haddii loo adeegsado. Weliba waxaan isleeyahay meelihii shalay waxay ka waxaysmeen ay garanayaane maanta ayagaas lafsadoodu way kasii hagaajin karaan, waana kasii waxay karaan. Bes waxay idinka baahan tahay xorriyad ay ku fuliyaan hawsha un in la siiyo. Intii ka dambaysa waxaan aaminsanahay dad karti, gabdho iyo wiilal karti iyo capacity ba leh oo fulin karaa jooga. Mar kale waa hambalyaynayaa, aad iyo aad ayaan u ammaanayaa abaabulka beelweynta iyo dadka gogashaan gaarkaa soo qabanqaabiyey iyo kuwii hore oo dhan, shirkii ugu horreeyey oo broska lagu soo bilaabay ilaa maantana maalin walba waxbaa soo dhismayey, meelihii lagu soo bilaabo dhan iyona waa aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Dhuusamareeb iyo, maxaanku irahdaa, Madaxweyne Qoorqoor dadku waa u yaryahaa la yiri. Waxaan leeyahay ayagana waxay ka qaateen mara cad, good caday ka qaateen oo, muxuu ahaay, meelay soo gaarsiiyeen dadka gobolka Banaadir degan. Ayaguna, muxuu ahay, gebagabadii wax walbana gabagabada ugu khayr badana la yiraa way soo gabagabeeyeen. Aad iyo aad ayaa markan u mahadsantihiin. Hambalyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Rajaad abuurteen, rajadaas way fiican tahay, ha laga dhabeeyo, ha la dhammaystiro haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.